Gabdhahan maaragtay og waxay galaan iyo waxay gudaan baa la rabaa inay kacdoon sameeyaan oo wax bedelaan oo adduunkan isbeddel ku sameeyaan oo Soomaalida isbeddel ku samaysid oo qiimaha gabadhu ay leedahay oo Ilaahay siduu u fadilay aa mar walba maaragtay aa ku qaylisid. Marka waxyaalo badan iyo shaqooyin badanaa noo yaallo. Waxaan rabnaa maanta inaan ka hadalno kale haddaan qodobka halkaa uga tago, qodobkii ahaa maalintan asteynta iyo dumarkeena iyo maaragtay annaga waxyaalihii maaragtay naloo ka baahan yahay iyo caqabadahan jiro. Markaan ka tago, wadanka waxaa ka dhacay abaar aad u xun. Wadankeena abaar baa ka dhacay, Soomaaliya oo dhan saameysay. Aniga waxaan isleeyahay Soomaaliya abaartan kusoo noqonayso, inkastoo dadka wax saadaaliya cimilada ay leeyihiin waxaa sababay janji cimilada ku dhacaa. Cimilada way isbedelaysaa, pollutionkii iyo qiiqii lagu furayay hawada baa wuxuu keenaya isbedel, dhirtii oo yaraatay, cagaarkii oo yaraaday, waxyaale ayagu u sababaynayaan. Aniga waxaan isleeyahay dembiga aan iska galno bulshada Soomaaliya, dembi baan iska galnaa, maaragtay dhiig badan baanu daadinaa, waa islaynaa. Maabi laga waxaan isleeyahay Ilaahay subxaana watacaala wax walba isagaa nago in cara allana marmar ay ka imaan karto. Marka qofku dadka isdulmiyaan, maaragtay isliidaan, islugooyaan, isxaqiraan, isxasdaan, waa laga jarayaa adduunkii aakhiraba. Marka waa laga yaabaa in waxyaalo kale ay sababeen, Ilaah baa naga og, laakiin abaari waa nagu soo noqnoqdeen. 2016-kii waad ogeydeen wixii nagu dhacay, 17-kii, gaar ahaan 16-kii abaartii sima xoolihii Soomaaliyeed oo dhan ay naga dhamaadeen. Soomaaliya ceyrar bay noqotay berigaas, millions xoolaa naga dhintay. Tii oo kale hadda cabsi ka qabnaa oo inay Ilaahay naguma soo celiyo, oo hadda dayrtii waa la waayay, dayr maanu helin. Gugii sanadkii horena wuu yaraa oo guga dhanba wuxuu da'ay maalmo, Ramadaantu maalmo dhexdeedu bilowday, maalmo dhexdeedu wuu dhamaaday. Marka waxaan ka rabaa gabdho, maadaama gabdhihii Soomaaliyeed, gabdhihii Puntland, labeentoodii, awoodoodii, caqligoodii halkan ay maanta fadhiyaan, in aad qeyb weyn ka qaadataan sidii loogu gargaari lahaa dadkeena abaaraha waxyeelay, dadkeena miyiga ku dhaqan, wixii aan u qaban lahayn aan iska kaashano. Gabar kastoo halkaan fadhida hadday isku qorto oo kale wax isku qorto, gabdhaheena baadiyaha jira aan u gurmano, howlo badan aan sameyno baan iska codsanayaa. Sidai Samsam sheegtay, markii dhawaad bishii Shabcaan baan ku jirnaa. Bishii Shabcaan waa bil fadli badan, waa bil la soomo, waa bil Ilaahi subxaana watacaala 15-keeda dadka u dembi dhaafo. Dadka dhan Ilahi waxaa leeyahay oo muslimiintu ugu dembi dhaafaa, ilaa shariig, dadka shariig yeela maahane iyo dadka adiga dembiyada waaweyn gala maahane, Ilahi waa u dembi dhaafaa. Marka aan ka faa'iidaysano bishaan barakaysan ee Shabcaan, aan isku gargaarno, aan wax isku qabanno, aan abaarta maaragtay wax la aruuriyo oo abaarta loo kaco. Aniga waxaan ku jiraa wasaarad ahaan, aan matalaa wasaaradda haweenka waxay ku jirtaa, iyo wasaaradda beeraha oo hadda igala joogta, iyo deegaanka wasiir Faa'iso, iyo wasiirkii hadda naga tegaya wasiir Ceydiid. Dhammaanteen waxaan ku jirnaa guddiga abaaraha oo madaxweynaha maaragtay uu sameeyey, maaragtay uu madaxweyne ku-xigeenkane uu u yahay hormuud. Marka guddigaasaan ku jirnaa, intii dabarteenna waa dadaalaynaa, laakiin waxaan u baahannahay bulshadii inay ayagana dadaalka qayb ka noqdaan, laana bulshada ayagaa badan, ayagaa wax qaban kara. Haddii cududooda meel isugu geeyaan oo abaartaa loo kaco, waxaa isleeyahay xoogaha yar waa loo kaalmeyn karaa bulshada. Marka intaas baan rabaa inaan hawsheeda aan kusoo gabagabeeyey hadalkaygii. Waxaan rabaa inaan u mahadiyo dhammaan hay'adaha nagala shaqeeya maaragtay wasaaradda oo shaqo wadaagana maanta halkaan martida nooga, aad baan u mahadinayaa siday marwalba noo garab taagan yihiin, siday maaragtay noola shaqeeyaan. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahadiyo gabdhaha ka socda maaragtay ciidanka booliiska ee maaragtay community booliiska noogu matalo, ayaga naftarkooda ilaalayaasheenii ah, anagoo hurdana ilaalinaya nafta iyo nolosha noo horo. Waan u mahadinaya halkaa jooga wiilkii yaraaya aada noo qiireeyay, runtii gabigiisa na wada taabtay oo na saameeyeyna. Waan u mahadinaya ilmihii yaraa, wiil yaroo dhalinyaro maasha Allah wanaagsan, qiimaha hooyada leedahay gabadha Soomaaliyeedna og. Waxaan rabaa inuu mahadiyo, u mahad celiyo. Waxaan rabaa inuu u hambaliyeeyo Nadar Garaase. Runtii Nadar waa hadashay, runtii way sheegtay, saasaa laga rabaa. Qofku waa inuu is sheegaa, waa inaa ismuujisaa, waa inaa bulshada isbartaa waxaa tahay, waxaa gudday iyo waxaa gashay. Nadar iyo Bushra, runtii Bushra magaca maanta wuu igu cusbay, Nadar weligay ku aqaani, 3 sanaa joogay. Bushra runtii waan ku hambalyeynaya dadaalka aad samaysay. Gabar yar oo inta maaragtay halkaa intay iska saaratay kamaradeedii iska iyadaa iska leh dalkii dadka iyagaa ma yaa ka xiga. Waa naagnimadaada mogta, naagnimada mogta wax laga sheekeyn kara maaha. Nimanku waxay ku faanaan xineeyo, laakiin naagnimada maba laga sheekeyn karo. Qof naag Ilaahay ka dhigay, ana waxaan dhahaa gabar kastoo naaga u hambaliya, waxaan dhahaa nasiibaa Ilaahay naagu kaa dhigay, lana naagta macnaha ay leedahay iyo wanaagga ay leedahay iyo awoodda ay leedahay iyo kartida ay leedahay iyo caqliga ay leedahay mid lasoo koobi kara maaha. Marka naagnimadeedii inta garatay, halkaa inta iska saaratay kamaradeedii iska baxday, wax walba barnaamij noo soo qabatay. Insha Allah waxaan rajeynaya barnaamijkaaga inaan kasoo qayb galo. Ayaan dhexdaasa waxaa dhacay wiil baa soo bandhigay saasoo kale sawiro. Wallaahi gabar dad halkaa jooga umalayn inay xasuustaan sawirada. Wuxuu gadaya $260 oo hal sawir naga siiyey, waa iibsaday. Ani maanta waa soo qaadi lahaa inaan intusaarin. Waa qoraxdii iyo dhulka quruxdiisii iyo bilicdii dhulkeenii iyo wax la heli kara maaha.
Marka waxaan rajeynaya inaad soo bandhigtid, aad noo soo bandhigtid, aan kaa faa'iidaysano, wax badan kaa barno, quruxda aad dadka aad bartid oo bulshadana aad bartid, quruxda Ilaahay siiyo degaanadooda aadna bartid. Runtii degaano badan oo halkaa aad soo sawirtay aniga hore uma aqoon, laakiin waa kaaga mahadinaya inaadna baraysid oo maaragta aan kaa baranayno wax badan. Aad iyo aad baan kugu hambalyaynaya hawsha halkaas kasii wad Nadar Garaase. Waxaan rabaa gabadh aad fariid u ah oo asxaan badan noo fashay, quruxdan maanta ujeediin noo samaysay iskeed inta aanoo u dirin oo inteed iskeed u istaagtay saa noogu quruxsay. Wasiir Sahray soo wacday hoolkii aan shirku galaysa waa idiin qurxiyey. Baan rabaa Mumtaas inaan u yeero. Ma joogtaa? Raba shahaado sharaf inaan guddoonsiiyo gabadhaa. Waxaan rabaa inaa iigu sacbisiin si qalbiyan ah. Naagnimadeeda ay tustay intay soo wacday tiri meeshna idin sharaxa free aan idinku sharaxaa. Waxaasaa naag lagaa dhahaa, naag u sacbiya, naagaha dhan ha laisku sacbiyo. Aad baan kugu hambalyaynaya Mumtaas.